Asalaamu calaykum asxaabta. Asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 22 bishu, waa 22 bisha saddexaad ee sanadka 2026-ka. Marka waxaynu ka dhaqaaqaynaa xaafaddii, 25 kilomitir meelahaan soconaynaa. Sidii caadiga ahayd, jawigu wuu degan yahay. Heerkulku waxa weeyaan 2 digrii. Qorraxi ma jirto, laakiin barafna ma dhacayo maanta. Shimbirihiina way soo baxeen. Waxay taasi ku caddaynaysaa inuu gugii bilowday. Camry weeyaan gaadhigan in hor socdaaye, Toyota Camry. Gaadhigan aan wadaayo waa Honda Civic 2018. Meelkaa imika, I don't know. Waryaa, wuxuu ku jiraa wax xeenka wax ila wacan. Wuxuu ku jiraa yaabanahay, war xiinkan maxaa ku ka imanaya baan lahay. Sport buu ku jiray. Yes. Marka asxaabey, waan ka horta waxa weeyaan hadda ciddii aad la socotay iyo ciddii aan la socon ba waxaan ka soo warramayaa waddanka Canada, magaaladiisa madaxda ah, magaala madaxdiisa, magaalada Ottawa, ama inagu saan u naqaano Ottawa, laakiin dadkani Ottawa ayay yidhaahdaan. Ottawa cidi kuu garan mayso. Aduu Faransiiska yidhaha Ottawa, laakiin qaybta Ingiriisku waa Ottawa, waayo xarafka T-da waxay u akhriyaan dha haddii au laba vowel u dhexeeyo.
Matalan TT weeyaan, dhexda waxaa ku jira AA baa labada dhinac ka xiga, kolkaa Ottawa ayay noqonaysaa. Maanta dhan ku fahmi maayaan haddaad Ottawa tidhaahdo. Sababtaasa loo baahan yahay, muxuu ahaa, lahjadda meesha lagaga hadlo inaad markiiba la qabsato. Dee kale adoo Ingiriiska yaqaanaan lagu fahmay. Noodda America ku hadalka Ingiriiska aad iyo aad waxaa weeyaan adoo yaqaana ayaana lagu fahmayn. Wax alla waxaad leedahay koob shaaha ku cabi maysid. Dana Ingiliishka waa taqaanaa, soo baratay. Ingiliishka waddankeena lagu dhigayo, Ingiliishka halkan laga yaqaana isku lahjad maaha. Lahjaduna waxay u baahan tahay carabka inaad yaraan inaad isku ekaysiisid iyo inaad adoo yarde haddaad timaado ha iyo adoon luuqad Ingiliish oo kale hore u soo arag ama aanan usoo dhigan ama aanan haddaad waddanka timaado. Dumarkeena maaragtay aad bay kelme wax yar bay ku hadlaan, laakiin waxay ku hadlayaan oo si fiican bay u fahmaan qoladan dumarkeena waxba soo baran. Laakiin kuwa meelaha iyo private iyo English kasoo qadqaatay weligii toosi maayo carabkiisa. Qoladani waxa weeyaan weligood ku fahmi maayaan weligaa si kastoo isku ekaysiiso. Marka laakiin dadkaanana luuqad kale, luuqad Ingiliish oo meel kale kusoo qaadana halkan yimaada, markiiba way la qabsadaan ereyga marali ereyga loogu dhawaaqo sidiisa u qabsadaan, saa loogu dhawaaqayo ma gafaan. Waa sidaas. Dagaalkii Iiraan lagu qaaday maanta wuxuu marayaa 23 cishu maraya. Xalay wacdara ay dhigtay Iiraan. Ninkii gabanayee maalmahan oo dhan la la'aa waa ka halkan buu ku jiraa, halkan buu been buu soo qoray, waxbuu soo sameeyey, waxbaa laga sameeyey dalahayey, wuu dhintay dalahayey. Way ka soo saartay, wuu fadhiyi waayey wixii xalay dhacay. Wixii xalay dhacay Duuma meesha la idhaaho mise Dimon, Dimon miyaah, Dimon waa waxa weeyaan waa tuulo ama magaalo yar oo ay ku qarsadeen hubka nuclearka ku jiro. Nimankan nuclear bay haystaan, ayna caddayn moogta. Magaaladii baa la garaacay, magaalo u dhow baa la garaacay si ay cashar ugu noqoto. Tuulo yaroo u dhow baa gebigeega dambaska laga dhigay. Dabeetana waxaa la yidhi dambaskay noqotay magaaladii yareed oo dawaybana tuseenba oo ninkii bay soo kicisay baa iska muxuu ahaa dhabaraye dhumanay. Qasab bay ku noqotay inuu soo marmaro wuxuu dhuntaba, ma garatay? Marka Marka Iiraan xalay wacdarahaasay dhigtay, halkii buu yimid oo waxay leeyihiin waana la baabi'iyahana la soo gaadho. Waddamada aan dagaalka ka soo qayb gelin waa inay ka soo qayb galaan yaa. Marka asxaabey, waxaa weeye Trump nana shalay wuu hadlay baa la yidhi, nacnacdiisii buu guray oo wuxuu yidhi waa 48 saacadood haddaanay ku furin buu yidhi Hormus, marinka Hormus yaa oona maraakiibta aan la sii dayn, Alla waxa warshadaha oo korontada soo saaray energy-ga ayaan burburinayaa buu yidhi baa la yidhi. Nacam, nin waxa weeyaan kibray. Ilaahayse markuu kibirka ku kibir jabinayo, waxa weeyaan kaneecu kugu soo diraya moogta. Yaa kaneeco kugu soo diraya maaragta. Ama wuxuu kuu soo hogaaminayaa meeshii aad ku dhiman lahayd. Yaa marka saxaabey, markaa waxa weeye Maraykan waxa weeyaan imberadooriyaduhu markay burburayaan, yaa dhowr nooc bay u burburaanoo qaarkood way soo talax gabaan sidii imberadooriyaddii Cusmaaniyiinta. Talaxgab mudday soo talax gabaan, soo socotaa, soo socotaa, soo socotaa, soo socotaa. Boqortooyadii Cusmaaniyiintu saasay ku burburtay, say kolba in qolof uga dhacaysay midina sida muxuu ahaayey kuwii Carabta oo kale unbay dadweynuhu ku kacaan bam, sidii tii Faransiiska oo kalea ka mid ah kacaankii Faransiiska. Boqortooyadii Faransiiska maxay ku burburtay? Kacaan unbaa ku kacay, maalin qurun baa lagu kacay, rootidii unbaa la waayey, waa lagu kacay. Yaa.
Marka imberaaliyadda Maraykanku waxay ku jirtaa marxalad aad u adag. Dadkii ay xukumayso oo dhan, ay dushaa ka haysato oo dhan ba ayaa awooddeedii oo dhan bay soo laalaabtay. Ninkani meesha haysta dee madaxweynaha ka ahbaa ayaa burburiyey allayaalihii ay ku faani jirtay dee ay adduunka ku haysato oo dhan bay iska burburisay. Matala adduunka waxay ku haysatay, gacmaha ay ku haysatay waxaa ka mid ahaa UN lacagta siin jirtay, lacagtii buu ka joojiyey. Markaa dee adduunkii ma xukumi kara mogta. Adduunkii ma xukumi karo. Gacmihii buu iska googooyey. Hay'ad USA la yidhaahdo, USAID, innakuna USAID baan idhaahnaa, laakiin sidaa ma aha arrintu. Waa USA oo United States of America International Development. Hay'addaasi waa kii curyaamiyey, waa kii ka saaray hawada. Dadka Maraykanku keeni jiray waddankiisa aqoonta ay ka heli jireenna waa kii joojiyey. Okay. Ardaydii iyo wixii oo dhan ma jiraan hadda. Marka imberaadooriyadda Maraykanku waxa weeyaan waxay afka saartay inay dee iminkana dagaalka waata gashay. Dagaalka Iiraan ay ku qaadeen inay ka soo hadhay, dabeetana dhexdooda ay dagaalamay doonaan ayay u badan tahay. Marka halkani waa museumka natureka, nature museum baa la idhaha.
Saan soo socday talo 28 inay tahaan u malaynayaa. Hadda kadib inuu sixday bay leetahay. Ay ku soo sintay leeyahay. 27 daqiiqaan ku imid, saaxiibayaal. Anigaa soo gaadhay halkii aan dhigan lahaa. Aniga hadda soo gaadhay. Halkaa horaan dhigtaa. Halkan aan dhigana leeyahay. Halkan aan dhigan koodh. Marka intaasay noogu dhantahay, asxaabta. Intaasay noogu dhantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.